Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku guuldaraystay qorshe uu ku doonayay in xildhibaanada laga soo doorto maamulkaas ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda uu geeyo magaalada Garowe si uu ugu qanciyo dhammaantoodba inay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo haatan ay karkarinayaan guddoonka golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ah madaxweynaha maamul goboleed ee kaliya ee kasoo horjeedaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, maadaama uu aanu qeyb ka ahayn heshiiskii 2023-dii ay magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaranka, kaasoo wax badan looga bedelayay haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxda kale ee maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ayaana haatan la dhacsan qaabka ay wax u socdaan iyo hanaanka wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, kadib markii ay soo yara bateen xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Dhowaana magaalada Muqdisho ay shir jaraa'id ku qabteen in ka badan 70 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale u yeeray xildhibaanada laga soo doorto Puntland ee ku jira labada aqal si uu ugu qanciyo in ay cod buuxa kaga hor yimaadaan dhammaantoodba qorshaha wax ka beddelka dastuurka, maadaama oo Puntland ay bannaanka ka joogto wax tala ahna aan laga siinin. Siciid Deni ayaa ka dalbaday inay si deg deg ah ku yimaadaan magaalada Garowe xildhibaanada matalayaha maamulka Puntland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Hase ahaatee waxa uu si cad ugu guuldaraystay arrintaasi kadib markii ay ku gacan sayreen inta badan mudanayaasha reer Puntland ee ku jira labada aqal ee dowladda. Xildhibaano fara ku tiris ah ayaa la soo wariyey inay aqbaleen dalabka uga yimid hogaamiyaha maamulka Puntland oo kuraasta ay haystaan usoo xoogay sanadkii 2022-dii. Mudanayaasha ayaa ka cudur daartay safarka magaalada Garowe, waxaana ay u sheegeen in haatan ay magaalada Muqdisho ka socdaan shaqooyin adag oo ay qabanayaan baarlamanku, sidaa daraaddeedna aanay waqti u haynin socdaal ay ku tagaan Garowe. Dabcan xildhibaanadu waxay ka dharagsanaayeen ujeeddada ugu yeerayo madaxweynaha Puntland oo ah inay ka hor yimaadaan hanaanka wax ka beddelka dastuurka ee ay dabada ka riixayso madaxtooyada qaranka. Siciid Deni ayaa intaa kadib ku amray inaanay imaanin magaalada Garowe xildhibaanada farakutiriska ah ee ajiibay codsigiisa, maadaama taasi ay fadeexad iyo wejigabaxa ku noqonayso inay diideen hadalkiisa xildhibaanadii uu kuraasta usoo boobay, islamarkaana ay kasoo dhex baxeen afartaasi qof oo kaliya. Waxaana uu qadka telefoonka kula dardaarmay oo kaliya Siciid Deni xildhibaanadaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee u sheegay inay diyaar u yihiin socdaalka magaalada Garowe, isagoo ka dalbaday in ay ka hortagaan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada reer Puntland ee ku gacan sayray Deni waxaa la sheegay in ay la xirteen madaxtooyada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo Villa Soomaaliya ay xoogga saaraysay muddadii ay ku jirtay hawsha wax ka beddelka dastuurka inay soo jiidato xildhibaanada Puntland, maadaama madaxweynahoodu uusan qeyb ka ahayn hanaanka. Waxaana madaxtooyadu ay u ballan qaaday xildhibaanadaasi qaarkood in laga dhigi doono wasiiro ka tirsan xukuumadda, halka qaar kalena ay qaateen dhulal iyo lacago, sida xoguhu ay sheegayaan. Muddo bilooyina waxaa maqan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo magacaabistooda lagu xiray marka lasoo gabangabeeyo hanaanka wax ka beddelka dastuurka, maadaama mudanayaasha loo ballan qaaday in la siinayo xilalkaasi shuruud looga dhigay inay ka shaqeeyaan marka hore dhammaystirka dastuurka.
Xildhibaano badan oo reer Puntland ah ayaa mid waliba si gaar ah dhegta isaga loogu sheegay in la siinayo xilka reer Puntland ay ku leeyihiin xukuumadda hanaanka 4.5-ka, kaasoo doonaya inuu kasoo dhex muuqdo oo kasoo dhalaalo ballanta meel maryana dastuur si uu u helo mid waliba xilkaasi loo ballan qaaday. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Garowe haatan lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo wehliye madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo looga hadlayay arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo ay dhinacyadaasi ka midaysan yihiin aragtida looga soo horjeedo.